Waa macay xirfadiisa la aaminsan yahay inay tahay kubad baas ku dheehan iyo sidoo kale iskuridhiib, tayo iyo xawaare ciyaartooy, waana Pep Guardiola. Waxaa soo martay ciyaaryahano aan la aamini karin, ha yeeshee kooxihii oo tagay ciyaartooydaasi magac ku leh waa uu ka fasaxay. Qaarkood heshiiskooda ayaa dhacay, kuwana ugu dambeyn isfaham waa yimid, kooxda waa laga diray. Kooxihii oo soo leeliya Barca iyo Bayern Munich, ciyaaryahano waaweyn ayaa ka tagay oo laga iibsaday. Sidoo kale Manchester City oo iminka ku sugan yahay, xidigo kala duwan ayaa faarujiyey. Haddii aan eegno 10 ciyaaryahan oo ugu caansan adduunka ee uu Pep Guardiola ka fasaxay kooxihii uu joogay amaba ka tegay iyagu markii uu xilli ka qabtay, qaarkood heshiiskoodu dhacay iyo qaar kooxda laga iibiyey. Zlatan Ibrahimovic ayaa ugu horeeya. Mustaqbal wacan ayuu ku qaatay Camp Nou, inkastoo ciyaaryahanku isagu kulamo dhowran u safan naadigaasi. Ibrahimovic oo ka mid ah waryahanada ugu wanaagsan adduunka ayaa Barca ka mid noqday 2009-kii ilaa 2011 ayuu ka tirsanaa. 29 kulan iyo u saftay, 16 gool ayuuna shabaqa soo taabsiiyey. Durba Ibrahimovic ayaa kasoo baxsaday Pep Guardiola, wuxuuna soo caga dhigtay dhanka iyo AC Milan oo xidiga amaah markaa loogu diray, ugu dambeyna si rasmi ah kooxdaasi uu la wareegtay. Ibrahimovic ayaa nasiib u yeelan waayey in uu xirfadiisa ku horumariyo Pep Guardiola, islamarkaana waqti wacan uu la sii qaato. Xidiga u hadlay ayaa yidhi: "Pep Guardiola wuxuu joojiyey inuu aniga ila hadlo, islamarkaana waqti siiyo. Waxaan gaaray inaan qolka ka baxo. Ma uusan ahayn isagoo qof xun, laakiin wuxuu ku qanci waayey qaab ciyaareedkayga. Dhibaatadeeda ma uusan xalin," ayuu yidhi xidiga lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic oo isagu ahaa xidiga koowaad ee aan maantay soo bandhigayno ciyaaryahanada kala duwan ee ka hoos shaqeeya Pep Guardiola, islamarkaana uu iska fasaxay. Keliya maaha Guardiola, layaab iyo afriir ayay noqotay markii ciyaaryahanka lagu magacaabo Ronaldinho oo ka mid ahaa tiro xidiga ah adduunka si weyn loogu qadariyo Pep Guardiola naadigiisa laga waayo. Halyeega reer Brazil ayaa loo arkaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu waaweyn kubadda cagta. Wuxuu dhaliyay goolal dhowr ah, isagoona Barca u saftay kulamo kala duwan. Wuxuu kula guuleystay horyaal iyo sidoo kale Champions League. Pep Guardiola markii uu kusoo biiray naadiga Barca, ciyaaryahankan waxaa laga iibiyey dhanka iyo AC Milan. Ronaldinho ayaa waqti wacan ku qaatay Barcelona. Sanadkii 2003 ilaa 2008 ayuu kooxda Catalan u saftay 145 kulan, wuxuuna u dhaliyay 70 gool. Ronaldinho ayaa tanii markii soo cagdhigtay kooxda Pep Guardiola waxaa noqotay in Milan uu ku biiro, islamarkaana waqtigiisa ciyaareed halkaasi uu ku qaato. Wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanno kala duwan oo naadiga Barca taariikhda iyo halyeeyay markaas isagu si weynna kooxdaasi loogu xuso. Sidoo kale liiska kala duwan iyo xidigaha Pep Guardiola ee magaca ku leh qaaradda Yuruba islamarkaana naadigii uu leelinaya ama naadiyadii uu leelinaya ka tagay, waxaana qayb ka ah xidiga Schweinsteiger oo kooxda kubadda cagta Bayern ka dhaqaaqay. Waa mid ka mid ah go'aanadii ugu weynaa Guardiola uu ku sameeyay suuqa kala iibsiga. Mid ka mid ah ciyaartooyda qadka dhexe ugu fiican adduunka kubadda cagta, Schweinsteiger, waxaa haysata Manchester United xagaagii 2015. Xidiga heerka caalamiga ee dalka Jarmalka ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda Allianz Arena si weyn looga tixgeliyo. Go'aanka iibinta waxaa lahaa Pep Guardiola. Schweinsteiger wuxuu door weyn ka qaatay in Jarmalka ay ku guuleysto koobkii adduunka 2014, balse dhaawacyo ayuu waqtigiisa ugu badan ku qaatay xilli ciyaareedkii 2014-2015. Pep Guardiola wuxuu go'aansaday naadiga inuu keeno Arturo Vidal si uu u buuxiyo qadka dhexe Schweinsteiger. Ugu dambeyn xidigaas ayaana laga iibiyey kooxda Manchester United. Guardiola ayaa hadlay kadib bixitaankii Schweinsteiger, wuxuuna yidhi: "Nasiib daro, 3dii sano ee ugu dambeysay Schweinsteiger marna ma helin xaalad caafimaad oo aada u wanaagsan." Wuxuu sidoo kale raaciyey: "Wuxuu doonayaa in halkan uu ka ciyaaro weliba si aada u fiican. United-ka waxaan rajaynayaa inay waqti fiican xidigaa siin doonto." Waa markii uu ku biirayo Guardiola ayaa hadalkaasi yidhi. Schweinsteiger ayaana ka mid ah liiska magacyada ugu waaweyn ee Guardiola kooxihii soo leeliya ka tagay. Mario Mandzukic ayaa qayb ka ah tiro ciyaaryahana ee ugu caansan qaaradda Yurub, islamarkaana Pep Guardiola madaxiisa ugu tagay. Mid ka mid ah ciyaartooyda xifradooda ugu wanaagsan dhanka iyo weerarka, wuxuu dhaliyay 18 gool xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay Pep Guardiola ee kula qaatay naadiga Bayern. Waxaa laga iibiyey Atletico Madrid. Xidiga ayaana dhaleeceyn kala kulmay Pep Guardiola, isagoo sidoo kale dhaleeceyn u jeediyay macalinkan uu sheegay in madaxiisa ugu tagay naadiga.
Mandzukic wuxuu yidhi: "Guardiola wuu inii jebiyey sababtoo ah ma uusan ixtiraamin. Laba jeer oo fiican ayaa soo martay markii Jupp Heynckes halkaasi uu joogay." Xidiga lagu magacaabo Mario Mandzukic ayaa ugu dambeyn laga iibiyey naadiga Atletico Madrid 2014-kii. Atletico Madrid waqti wacan ayuu ku qaatay, 2012 ilaa 2014 ayuu ku sugnaa. 54 ciyaar ayuu u saftay, 33 gool ayuuna shabaqa taabsiiyey. Tiro ciyaaryahana ah oo Pep Guardiola iska fasaxay ayuuna qayb ka yahay. Samir Nasri ayaa sidoo kale qayb ka ah liiska xidigaha Pep Guardiola kooxii uu soo leeliyey ka fasaxay. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu wanaagsan Premier League kasoo ciyaarta. Arsenal ayuu waqti wacan kusoo qaatay, Manchester City ayuuna tartamo kala duwan kula guuleystay. Inkastoo isagu qaab ciyaareed cajiib ah uusan sameynin kulamadii kala duwanaa ee City iyo heshiiskii amaahda, waxaa Guardiola go'aansaday in xidigani kooxdiisa uu ka fasaxo. Durba da'yarka reer Jarmal Leroy Sané ayaa beddelkiisa la keensaday. Guardiola ayaana ku ammaanay tayadiisa xidigan, laakiin sidoo kale wuxuu ogsoon yahay xaaladaha kala duwan ee xidigan qadka dhexe, sidaa daraaddeeda wuxuu u argay in kooxda uu ka fasaxo. Ninka lagu magacaabo Samir Nasri ayaa Manchester City ku qaatay 2011 ilaa 2017, 124 kulan ayuu u saftay, 18 gool ayuu dhaliyey, wuxuuna qayb ka ahaa ciyaaryahanada kala duwan ee Pep Guardiola uu ka fasaxay kooxihii uu soo leeliyey. Ciyaaryahanka kale ee xiga waa ninka lagu magacaabo Xherdan Shaqiri. Shaqiri ayaa waayo qurxoon kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, waxayna kasoo iibsatay dhanka iyo Basel. Ciyaaryahanka u dhashay Switzerland ayaa isagu bandhig loo riyaaqa ku sameeyey kooxda kubadda cagta Bayern, inkastoo ay ku adkaatay in boos joogta uu ka helo Pep Guardiola oo xilligaasi naadiga leelinayay. Wuxuu ka doorbiday xidigaha Robben iyo Ribery oo iyagu boos muhiima kooxdaasi ugu fadhiyey. Wuxuu ku qaatay naadigaasi xaalado kala duwan. 2012-kii ayuu ku biiray 26 jirkan kulamo kala duwan ee Pep Guardiola, gaar ahaan 26-kiisii ciyaar ee ugu horeeyey wuxuu ahaa midda isagu si toos aan garoonka usoo galaynin. Iminka Premier League ayuu ka ciyaaraa, Liverpool ayuuna ka tirsan yahay xidiga lagu magacaabo Shaqiri, kaasoo ka mid ah tiro ciyaaryahanaha Pep Guardiola ee isfahmi waayeen islamarkaana kasoo tagay kooxda uu leelinaya xilligaasi Bayern. 52 kulan ayuu u saftay, 11 gool ayuuna dhaliyey ciyaaryahankaasi horey Stoke ugu soo ciyaaray Liverpoolna ka tirsan ee Shaqiri. Mario Gomez, waryahanka reer Jarmal, ayaa qayb ka ah tiro ciyaaryahanaha oo Pep Guardiola sidoo kale naadiyada uu leelinayo ka fasaxay. Macalinka reer Spain ayaa isagu dhowr ciyaaryahan oo magac ku leh ayay isfahmi waayeen, ugu dambeyna naadiyada ka tagay. Mario Gomez waxaa loo arkaa mid ka mid a waryahanadii ugu fiicnaa ebed kasoo ciyaara Bundesliga. Xidiga heerka caalamiga ee dalka Jarmalka ayaa Bayern kusoo biiray 2009-kii, wuxuuna u ciyaaray ilaa iyo afar xilli ciyaareeda nadiga ku ciyaarta Allianz Arena. Wuxuu u dhaliyay goolal kala duwan oo ay guulo muhiima ku gaartay. Xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyay ee Bayern waxaa soo gaaray dhaawac, waxaana uu maqnaa muddo. Mario Mandzukic ayaa si wanaagsan u ciyaaray. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu haystay liiska weeryahanada maskaxdiisa ah marka ay timaado qorshaha ku aadan Mario Gomez. Waxaa laga iibiyey Fiorentina, kadibna wuxuu u dhaqaaqay Turkiga oo Besiktas oo waqti ku qaatay. Horyaalka Bundesliga ayuu dib ugu soo laabtay. Haatan wuxuu u ciyaaraa naadiga lagu magacaabo Stuttgart oo qayb ka ah naadiyada dalka Jarmalka. Xidiga kale ee xiga islamarkaana Pep Guardiola markii uu xilka qabtay ka tagay naadiyada waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaya Toure. 35 sano jirkan u dhashay dalka Ivory Coast ayaa isagu laba mar ka tagay Pep Guardiola magaxiis naadiyada uu ku sugnaa. Xidigan ayaa kooxda Barca ku qaadanayay bandhig aada loogu riyaaqo. Frank Rijkaard oo ahaa tababarihii hore ayaana ciyaaryahankan si weyn u aaminsanaa. Pep ayaa xidigani tan iyo markii uu naadigaasi tagay wuxuu geliyey kursiga keedka, wuxuuna ka doorbiday xidiga lagu magacaabo Sergi Busquets oo booska dhexe si xiriir ah ugu ciyaarayay. Ugu dambeyn Yaya Toure ayaa ka tagay kooxda kubadda cagta Barca, weliba Pep Guardiola madaxiisa, isagoo 30 milyan ugu dhaqaaqay naadiga Manchester City. Wuxuu ka mid ahaa qadkii dhexe ugu fiicnaa ee taariikhda Premier League isagu waqti ku qaata. Sidoo kale ciyaaryahano kala duwan ayaa jira oo naadiyada ay ka tirsanayeenna Pep Guardiola markii uu yimid ka tagay. Waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka naadiga Real Madrid ee Toni Kroos. Xidiga reer Jarmal ayaa Bayern isaga dhaqaaqay hal xilli ciyaareed un markii uu xilka hayay tababara Pep Guardiola.
Xidigan ayaa naadigaasi waqti dheer soo matalaya, 2007 ilaa iyo 2014 ayuu waqti wacan ku qaatay, waxaana ugu dambeyn ciyaaryahanku uu cagadhigtay dhanka iyo Real Madrid. Pep Guardiola ayay waqti wada qaateen horyaalka Bundesligaha dalkaasi Jarmalka, 90 dhibcood ayayna naadiga horyaalka ku qaatay xilli ciyaareedkii 2013 2014. Xidigaas ayaana ugu dambeyn naadiga ka tagay, wuxuuna qayb ka ahaa tiro ciyaaryahana ah oo kooxda soo mara, islamarkaana naadigaasi faarujiya. Dhowr ciyaaryahan oo kale ayaa jira, waxaana qayb ka ah xidiga lagu magacaabo Samuel Eto'o oo isagu Pep Guardiola waqti ay soo wada qaateen, islamarkaana naadiga lagu magacaabo Barca uu kusoo maamulayay. Eto'o ayaa ugu dambeyn kooxda laga diray, waxaana la aadiyey dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Heshiiska Ibrahimovic ayaa qayb loogu dhigay xilli kooxdaasi uu si rasmi ah ugu biiray ciyaaryahanka reer Cameroon ee lagu magacaabo Samuel Eto'o. Ciyaartooydaasi magaca ku leh qaaradda Yurub iyo adduunka oo dil ayaana ahaa kuwa Pep Guardiola nasiib uuna u yeelan in waqti wacan ay wada qaataan. Qaarkood isaga ayaa ka fasaxay kooxihii, sidoo kale kuwana heshiiskoodu ayaa dhacay oo naadiyada ayaa dhagaha ka fadhiistay in qandaraasyo cusub ay ka seexdaan. Xidig walba uu ka diray kooxda, naadiga ma aysan tabin oo waxa uu kula guuleysanaya koobab kala duwan, sida kooxda Barca oo heer sareeya uu gaarsiiyey, waxaana uu la soo wareegay ciyaaryahanno dhowra oo qayb ka yahay Gerard Pique, Dani Alves, Mascherano iyo xidigo kale. Sidoo kale naadiga Bayern markuu xilkeeda qabtay dhowr xidig ayuu ka fasaxay, mana aysan tabin naadigaasi. Wuxuu la soo seexday xidigo ay qayb ka yihiin Robert Lewandowski iyo Joshua Kimmich. Manchester City markii uu xilkeeda qabtane wuxuu la soo wareegay dhowr ciyaaryahan oo qayb ka yahay Leroy Sané, Gabriel Jesus, Gundogan iyo Bernardo Silva. Yeelkeedee kooxaha uu leeliyey ee kala Bayern, Barcelona iyo Manchester City ayuu Guardiola wuxuu ka fasaxay xidigo waaweyn oo magac ku leh adduunka oo dhan.